Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel walbaa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kale. Haddaba haddii uu kugu cusub yahay janaalkan, subscribe inoo saar adigoo maasan. Waxaan ka hadli doonaa degmada Xamarjajab muddo 10 sano kadib usoo baxday wareega afardhamaadka tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. 10 sano ayaa laga joogaa inay kasoo baxday heerka guruubyada una gudubto wareega kale. Daadir Amiin ayaa juhdi badan ku bixiyey in ay sanadkan degmada Xamarjajab usoo baxdo heerka samafinaalka tartanka degmooyinka. Hore degmada waxaa usoo leeliyey macalimiin badan, inkastoo ay ku fashilmeen in ay tartanka meel wanaagsan geeyaan degmada Xamarjajab. Waxaana ka mid ah macalimiin badan oo juhdi badan soo bixi lahay. Daadir Amiin ayaa sanadkani u boqoolay degmada Xamarjajab inay usoo baxdo heerka samafinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Daadir Amiin Cali Daada wuxuu bilaabay ciyaaraha caalamiga ah 2010kii, wuxuu usoo ciyaaray kooxda Banaadir Sports Club, iminka la yiraahdo Muqdisho City Club. Ilaa iminka wuxuu ku jiraa saaxada kubadda cagta, wuxuu u ciyaaraa kooxda jaalayaasha ee Elman. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir wuxuu uu soo maamulay degmo kala duwan, waxaana ka mid ah degmada Warta Nabadda 2017 ayuu soo maamulay, iyo sidoo kale da'yarta kooxda MCC. Inkastoo da'yarta ay gaareen finaalka, balse rigoorooyin ay ugu qaadeen da'yarka kooxda jaalayaasha Elman. Maadaama uu ahaa ciyaartooy farsamo badan, Daadir wuxuu dhaliyey in ka badan goolal badan oo farsamadiisa uu ku dhaliyey, haddii ahalad bilzon, rigoorooyin iyo kubadaha caadiga loo dhaliyo. Si walba Daadir ayaa noqday macalinkii ugu horreeyay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kusoo sharta taga ciyaartooy daayar ah, kuwaasoo badankooda usoo bixi doona tartanka youthka. Talaadada ayaa afardhamaadka ciyaari doonta degmada Xamarjajab, iyadoo la ciyaari doonto degmada Dharkiinley oo ka mid ah degmooyinka sanadkan soo baxay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba Daadir Amiin Cali Daada ayaana sanadkan wuxuu maamulayaa degmada Xamarjajab oo ka mid ah degmooyinka ugu awooda badan ee ka qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Muddo 10 sano ayaa ugu dambeysay inay usoo baxdo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, bal sanadkan waxaa u suurtageliyey ciyaaryahanka kooxda jaalayaasha Elman Daadir Amiin Cali Daada, kaasoo ah macalinka hogaaminaya degmada Xamarjajab. Inkastoo 2017dii uu ku fashilmay in degmada Warta Nabadda uu meel wanaagsan gaarsiiyo, balse aysan u noqon, laakiin sanadkan ayaana u barwaaqoobay ciyaaryahan Daadir, kaasoo degmada Xamarjabna u saaciiday inay samafinaalka ay ciyaarto. Maalinta Talaadada isbuucan oo inaga xigtay beri oo qura waxay la ciyaari doontaa degmada Dharkiinley oo wacdar kusoo dhigtay degmada Hodan, waxayna ugu soo adkaatay 1-0. Aan iraahday Dharkiinley waxay kasoo adkaatay degmada Shibis, halka degmada Xamarjabna ay gool madi ah ugu soo aan iraahday 2 gool iyo 1 gool ugu soo adkaatay degmada Hodan oo sanadihii ugu dambeeyay gaarayay finaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waa Beri waxay la ciyaari doontaa degmada Shangaani. Afarta kooxood ee degmooyinka soo baxay waxay kala yihiin Waa Beri, Shangaani, Dharkiinley iyo degmada Xamarjajab. Dharkiinley iyo Xamarjajab ayaa isku dhacay. Waa Beri iyo Hodan, Waa Beri iyo degmada Shangaani waxay isku dhaceen, taasoo ka dhiganba in kulamada afardhamaadka ay ahaan doonaan kuwo xiiso badan. Waxaa koobka degmooyinka gobolka Banaadir difaacanaysa degmada Waaberi oo ka mid ah degmada ugu guulaha badan tartankan, inkastoo labadii sano ugu dambeysay ku guuleysanaysay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.